بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. إن إله دنبigayga dhaaf marka hore, kii waalidiinteedana dhaaf, khaatimadana Ilaahu khayr nagu khatin, maalinta yowm alqiyaama Ilaahu cadaabaha naga dib, xaqana Ilaahuna waafaji, xumaantina Ilaahu nagaba jooji. Belada teeda dheer iyo teeda dhowna Ilaahayow lagumama degdego balaayo, dagaalna laguma degdego, ragna laguma degdego. Wax kastaa waxay ku wanaagsan yihiin sida gobonnimadana in looga shaqeeyo. Haddaba barnaamijkan aan ka hadlayo waad sheergaraynaysaa, daaqadda waxaad uga gelinaysaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha Mustafa Cagjar, bal daaqadda uga geliya iyo dowladdiisa. Dee anuu dowladuhu maan la hadla, bal hadda Mustafa Cagjar iyo daaqadda uga geliya. Dee Mustafa Cagjar bal daaqadda uga geliya, daaqadda Mustafa Cagjar bal hadda uga geliya iyo dowladdiisa. Wuxuu yidhi Mustafa Cagjar ow saada gabayga waayadan ma tirin saaxiib, sadalladiisiiyo hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaadso maanta oo kale ayaase ima tiriya. Annagu dalka gebigiisa saasaanu dhiishka ugu haynaa, meel kastaa waxay ka dhacayaan waanu la soconnaa, idaacadaanu haysannaa. Mustafa Cagjarow, adduunkana wax waliba way ka dhacayaan, adduunkana wax kastaaba way ka dhacayaan. Oo Habiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay, Habiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay. Madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo kililka shanaad ayaad u geynaysaa kilibkaygan, waanaad sheergaraynaysaa, isagoo Baabullaahiyaad sheergaraynaysaa, weliba isagoo warcad baad sheergaraynaysaa weliba. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa madaxda kililka shanaad oo dhan. Waa salaamayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar. Waxaan ahay ninkii kuu bixiyey madaxweynaha miyirka qaba. Anigu ma lacag baad nagu siisay? Miyaanu ku naqaanay? Miyaanu weligaaba kumaana arag inaad tuur leeday, inaad laangaratay, inaad riwaayo tahay? Waxaanu aragnay uun ummaddii bartaa lagu leynayey ee dowladdii kaa horreysay ay leynaysay. Maalinta aad timi inuu meligiiba iska daayey dadka Ogaadeenka, weliba Ogaadeenka. Dadku miyay isku jiraan baa lagugu yidhi, laydh iyo laydh ku dhalay. Dadku miyay isku jiraan? Maalintu idinka guurtay xukuumaddii, markaanu xukuumad ka hadlayno reer kama hadlayno, baajuun iyo baajuuntu dhashay. Waxaanu ka hadlaynaa markaanu xukuumad ka hadlayno xukuumadaha isbedela meelaha Soomaalidu degto. Kililka shanaad maalintii xukuumaddii Cabdi inay tagtay ayaa Ogaadeenka malagi daayey. Ilaahay baa yara daayo, waa iska dhaldhalaanba sawdigii waagii baryaba dhimanayey. Hooyadaa baajuunta Ogaadeenkaa ka was. Yaad la hadlaysaa dee? Ninkaad la hadlaysaa waa iyo dee kula hadlayaa. Ninkanaad kula hadlayaa ma nin Jarmalka ka yimiba? Ma Talyaani baan ka yimi anigu? Waaran ka yimi, Dhagax Buur baan ka yimi anigu, iyo Dusmaan ka yimi anigu, iyo xaggeen ka imi anigu? Isgoyskaan ka imi anigu. Nin isgoyskaabaa kula hadlaye. Isgoyskaan ka yimi, Dhagax Buur baan ka yimi, Awaaraan ka yimi, Abakor baan ka yimi, Gaashaankaan ka yimi, kaamkii Bahaduqsidaan ka yimi. Waa isla innagii dee. Haddi may fahatay? Gubataan ka yimi, Libixoon baan ka yimi, Wartiiciyaan ka yimi, Dhabeldhabelihii baan ka yimi. Waxaan ka imi haddii aan labada ka dilay meeshii la oran jiray Fulufuul. Waxaan ka imi meeshii la oran jiray Jibirti. Waxaan ka imi meeshii la oran jiray Xuseen Samane. Waxaan ka imi meeshii la oran jiray aag wadankan iyo waxaan aad sheegayso. Hooyadaa lama guursan markii aanu marnay, markii aanu marnay hooyadaa lama guursan kana daawanayo. Fulufuul markaanu maraynay xaggeed joogtay? Hooyadaa baad la joogtay. Dooxada Galool fadhiid markaanu maraynay xaggeed joogtay? Inu rag isku haysanay. Wartaciyo markaanu maraynay xaggeed joogtay oo bicilka ah? Dhabeldhabelaha markaanu maraynay xaggeed joogtay? Inankaaga nala nooy boolis baanu nay. Yaa ma garanayno waxaan aad ka sheekaynayso. Markaanu joognayna hooyadaa lama guursan. May fahantay? Waddanka waanu ka yar baxno, waanu soo noqon, laakiin saanu dhabeldhabelaa iman. Markaasaanu iman doonnaa isgoyska, markaasaanu kugu noqon doonnaa waxaanad garanayn iyo Maydho Caydiid, markaasaanu kugu noqon doonnaa waxaanad garanayn iyo in Xasan Aadan, markaasaanu kugu noqon doonnaa waxaanad garanayn iyo reer Guuleed, markaasaanu kugu noqon doonnaa waxaanad garanayn iyo balaayo kale.
Markaasaanu kugu noqon doonaa Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil. Markaasaanu kugu noqon doonaa Riiile Macal Cabdidheere. Markaasaanu kugu noqon doonaa Macal Ciise Daawuud. Saanu kugu noqon doonaa Bilaal iyo Gabdoon. Say beleg ka dhici doontaa haddaad joojin weydo waxaad waddo. Haddaba sii sheergarayo, dowladda berberiga gaarsii. Hadalka waxaan u soo gala dooxadan galoo fadhiid arrintan ka taagan ee nimankii reer Shisawa, ama ha noqdaan nimankii reer Magan. Horta waynu isgaranaynaaye, niman dee isku soo marmaraya meel ma nihin. Ama dooxadii galool fadhiid ha noqoto haddee, ama fuluful ha noqoto, ama gubato ha noqoto, ama wartiiciyo ha noqotee, niman isku soo meeraysanaya ma nihini. Nimankiinan Dusma joogaa, hawshan aa wadaan ee aa wadaan, ma waxaana leedihiin madaxweynaha annaga ah? Bal muu madaxweynuhu adiga ma ahaane, muu ahaado diintaadiioo socota iyaad annaga waxaana marsiin kartaa bay kula tahay. Reer Dusmow, inagu miyaynaan isgaranayn? Reer Dusmow, inagu miyaynaan isnaqaanin? Miyaynaan isaqoonin? Maxaad dowladdana u wareerinaysaan, dadkana aa u wareerinaysaan? Laandheerahaygii baa halkaa deganaa Bokor Muuse, mana yaqaanaana madowga iyo nicda. Gurmadkooduna wuxuu socdaa markaanu rag isgalno ee aanu rag isgalno. Gurmadkoodu wuxuu markuu soo baxo 6da subaxnimo, 6da galabnimuu istaagaa gaadhiga Farrow Xaashi, uu istaagaa gaadhiga Wadaadiyare, uu istaagaa gaadhiga Indho, uu istaagaa gaadhiga Xasan Aadan, uu istaagaa ka Muuse Dhimbil, uu istaagaa ka Maxamed Dhimbile. Ma waxaad doonaysaan dee inaynu isdillo? Nimankiina reer Dusmow, ma inaynu isdillaabaad dee doonaysaan? Ilaan dagaal inooma cusbe, innaga miyuu inagu cusub yahay dagaal? Miyaan Maxamed Xasan Dalab, miyaan Maxamed Xasan Qalad joogin? Waxaan Dalab miyaanu imaqlaynin? Dalab miyaydaan garanaynin? Ninka Abukar Muuse gabolku ugu dhacay meesha yaree gaaban, inagoo isdilaynaa oo Magan iyo reer Jisuba isdilayaan, war miyaynaan isgaranaynin? Eeg, ka daaya dowladdana qaladka, dadkana qaladka gadaano. Gardarrada ma naqaano, runtaana kuu sheegi, gardarrada ma naqaano. Haddii Abukar Muuse kaa gardaran yihi, ama Gabdoon iyo Bilaal kaa gardaran yihiin, ama reer Guuleed kaa gardaran yihiin, ama reer Iidle kaa gardaran yihi, ama Cabdidheere kaa gardaran yihi, annagaa dhirbaaxayna bab adigoo arkaya odhanayna waa ka gardarantihiin nimanka reer Magan, odhanayna waa ka gardarantihiin nimanka reer Jisow, odhanayna waa ka gardarantihiin nimankayn Awaare degan. Annagaa odhanayna ee haadhe dee naga daa qaladka iyo foosta gobolada iyo tiinka iyo inama yaryaroo baabuur wata iyo oo dabeetana intay yimaadaan isgoyska, dabeetana waa bandow isgoyska, geelnama soo gelayo, hooyadaabaan soo gelayin, maayo way soo gelaysa. Madaxweynehana midhiga gaadhsiiya. Wuxuu yidhi annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku ilaanay. Ina Xarbi buu ahaa malaa. Adigu imankaad nayuu boolis tahay, adigu imankaad nayuu boolis tahay, oo dabeetana diriis inuu Mustafa Cagjar kuu xidhay. Mustafa Cagjar kuma odhan dee Ciidagale iyo Habar Yoonis riwaayad la doono, kuma odhanin. Anaase kuu sheegaya inanka nayuu booliska aho. Wuxuu yidhi udubkaa cidhiidhiga u tegey ma cid kalaad moodaysay? Cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maha. Eeg, annaga iyo nimankan ogaadeen yaa ma naqaano. Annagu riwaayadii cayda gafkana iskulama tagno, may fahantay? Gabay waxaan ahayn iskagama jawaabno. Annagoo Habar Jeclaiyo Dhulbaahanta ma nihin iyo Daaroodkan yaryar iyo riwaayadahan annagu lama hadal hadleen. Daaroodka waaweyn waa Ogaadeenka, hadday reer Afgaabyiin, hadday reer Cabdullayi, hadday reer Isaaqyiin, hadday haddama garan, haddamay fahantay sax. Wuxuu yidhi Cabdigahayroo jiri aabbomow, niman isku warwareegaya ma nihin. Ragna weligeed buu inagu kala dhiman jiray ama inagu kala dhaawacmi jiray. Garta iyo gobonnimada iyo kii dagaalkana iyo kii soo qaadana markaynu garta galnaabaynu garan jirnay. Waxaan u sheegayaa un xukuumadda Mustafa Cagjar, mudane madaxweyne, waa ku salaamaya. Inay isku yimaadeen isku rasaaseeyey, arrinteedu waa wax yaroo la dhammayn kara eh. Bandow iyo geelbartan ka cabi maaye iyo labaxoon ba'yo ma maraysa iyo Muuse Dhibil baa halkan ma marayaan iyo reer Guuleed geeloodu ma maraya iyo Gabdoon iyo Bilaal geeloodu ma marayo iyo reer Iile geeloodu ma marayo iyo hatee Ciise Daawuud geeloodu ma marayo iyo Cabdidheere geelashoodaan bandow saaraynaa. Inankaaga haysta ciidankaasow ee meeshaa marmarayow, nacamtu bilaahi sidii Ingiriiska ku dili.
Nacamtu billaahi inaanu ku dili, nacamtu billaahi aan Mustafa Cagjar maqlaysa, may maqlaysaan? Madaxda kililka shanaad, madaxweynaha miyirka qabaan la hadlaya. Arrinta yare bartaa ka taagan, inamada ciyaarta iskugu yimi ee dabeetana wada hadhadlay, ee dabeetana geejiray caanaha ka dhergay, ee dabeetana xabadda isku riday, arrintu yay ballaaran, arrintaa baktiya oo xukuumadda diin wey inanka yaray soo dirteene le ciidamo boolisa. Waanu gubi doonaa macalaangariisalkaaga haddii afku qaldamo. May fahanta, adeero? Haddii afku uu qaldamo, yaa Gaashaamo ilaa Abukar way ololi doontaa. Laakiin annagoo madaxdeeda ka xishoonayna, madaxda Gaashaamo ka xishoonayna, oo madaxda Daroor ka xishoonayna, oo madaxda Abukar ka xishoonayna, oo madaxda Kililka Shanaad ka xishoonayna, oo madaxweynaha ka xishoonayna, oo ixtiraamayna ummadda wada taalle, walaalaha ee gobta ah ee nasabka ah, annagoo dadka tol iyo xididkaaba ixtiraamayna, waxaanu ku leenahay arrinta halkaa ka taagan ee Galool Fadhiid ka taagan, dooxada Galool Fadhiid arrinta ka taagan, inanka inaad u dirtay ciidamada booliska, hadda telefoon u dir, waa bandow iyo geelma cabaye iyo ma soo gelaya iyo waxaa Mustafa Cagsarow annagana lama yidhaa. Ilaa Awaaraa guban doona, ilaa waxaa guban doonta Jigjiga, Etoobiya u taag waayi doonta dagaalka bartaa ka dhacaa. Mustafa Cagjarow waynu isgaranaynaa, niman isgaranaya baynu nahay inagu, yanaan isku warwareegin, tol iyo xidid baynu nahay. Nabadda ha laga shaqeeyo. Inamadiina yaryare isgoyska joogana waxaa sheegaya ama loo soo diray labada inanay geeljire xabadda isku riday. Naqnaq iyo nuqnuq uma baahni anigu, warya. Naqnaq iyo nuqnuq haddaad doonaysa gebiga mandiqadu inay olasho oy noqoto, annaga iyo irtahan Ciidagale waa isku idlaan. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow, abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabyaa ima cabin. Adeerkaabaa yidhi, anigu maan oran. Ina Xarbi weydiinin reer Isaaqa buu haay, weydiinin Maxamed Subeera buu haay. Aagya inaan isku warwareegin. Habaryoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul maaha. Aabbow guhaado miyaan gacalka weydaarta gubcadliyo Ibre waynu isgaranaynaa. Eeg inamada halkaa isku rasaaseeyey ee la sheegaya arrintayda, haddaad dowladdii tahay ku dhammeesi gobonnimaley. Hebelmeeyey haa, waa bendow arladanoo nabi haa, geela reer Magan ma imanayo haa, ka kale Ciidagalana ma imanayo haa, geela Habar Yunis meesha mari maayo haa. Naqnaqdaa haddaad la timaado waanu ku raacin, annagoo Ilaahay uun ka baqanayno, macaal Mustafa Cagjar ka baqanayn, macaalaan dowlad Etoobiya aqoon, macaalaan cidiba na xidhinba, ma garanays oonu garanaynaba gabay kaymahanaad sheegayso. Waxaanu ku leenay hanoola imanin naaxad naaxday markii Mustafa Cagjar Ilaahay kuu keenay. Ha noola imanin markii aad lanaatay malagii ku daayey ee malagii hore ku daayey ee dowladdii hore malag ahayd ku daysay, tii dumarka dooxaysay ku daysay, tii martida dooxaysay ku daysay, tii Ogaadeen marisay ku daysay, tii jeelka Ogaadeenka ku daysay, tii wax kastaba. Annaga hanala soo gali naqnaq iyo nuqnuq. Kuwii un baanu leh, waynu isku idlaan, innagu waynu isku idlaan. Hadda may fahantay? Nimankanaad culayska saarta halkan yare dooxadan Galool Fadhina, adeer, geelashii Cabdidheere iyo geelasha reer Guuleed baa ku dhala, iyo geelasha Muuse Dhimbil, iyo kuwa Maxamed Dhimbil, iyo kuwa Ba'ayuub, iyo kuwa reer Gabduun, iyo kuwa Bilaal ayaa iska dhala, ayaa bartaa ku dhale, iyo kuwa reer Magan baa midba.